Anigiyo Jawaar inaan isqabnoon ku guursaday maaragtay halkaa iyo Zaylac iyo Soomaaliya, Somaliland. Habase noqoto, gabadhii waxaan u sheegan kari maaragtay, waxaan kuu sheegayaa xabiibideedii, dowladda Soomaaliya carooskeenay ka qayb galaysaa oo carooskii aan ku sameynay ee meherka Zaylac mid ka weyn baa lanoo sameynayaa ee Xamar igu kaalay. Aduu gabadhii way iga aqbashay, xaaska gabaheed, waanan jeclaa, wayna jecleed. Gobolada Waa Beri uu ka mid ahaa maaragtay, magaciisa Ilaah naxariistee, Cumar Dhuule iyo laba nin oo kale yaa carooska ay ka qayb galay, oo halkaas caroos yaab leh aniga iyo Sitiin iyo raggii inamadii Gadabuursiya joogay maaragtay Muqdisho, caroos yaab lan ka qayb galnay oo laygu dhigay maaragtay Hotel Dami, Dami Hotel. Habase noqoto, laakiin qorshe kalaa jira, qorshe kalaa jira. Khadra Malgaasho waxay la hadlaysaa ina Gore, walaasheedii weyneed Zahra. Waxay leedahay gabadha walaashaaya ee u tagaysa maaragtay ninkaas mucaaridka ee khatarta ah, waa in ninkaas uuna soo noqon. Bal arka qorshahay diyaarinayso. Aduu siday doonta ha noqoto, siday doonta ha noqoto, Zahra Gore way ogolaatay inay hawshaa ay fuliso iyadoo kaashanaysa walaasheed oo anigu aan qabo. Bal arka waxaa la diyaarinaya, walaasheed oon anigu aan qabo. Waata iigu timidday Muqdisho, waata ila joogtay, waata muraayo garad aan baray, waata madax badan aan baray. Ya habase noqotaba, habase noqotaba, gabadhii waxay ila joogtay muddo bila, shaqadeedii bay ka soo baxday oo weliba laga soo siiyey fasax been abuura. Habase noqoto, gabadhii markay ii timiday ayay la joogtay bishaas, Hotel Dami baan deganayn. Dowladda Soomaaliya aniga nii sheegay carooskayga si fiican bay uga qayb gashay, lacag badan bay bixisay. Habase noqoto, gabadhii waa gabadhi jecel, annaga waan jeclaa oo daacad baan u ahaa. Gabadhii wixii loo soo xil saaray way ka gaabsatay, wixii loo soo xil saaray way ka gaabsatay. Meherkaas ee caddaynaya inay xaaskayga ahayd xalaaleedna beejkayga Facebook baad ka helaysiin, ood arkaysiin taariikhda iyo dowladdii Soomaaliya markay jirtay, iyo dowladdii Soomaaliya markay jirtay. Habase noqoto, aduu gabadhii qorshihii loo soo dhiibay ay walaashada soo dhiibtay ay Khadra ka dambaysay way noqon weyday. Xagga Ilaahay kaba soo qaad, way soo noqotay. Kadib markay soo noqotay Khadra sidii kumay joogsan, qodob labaad bay gashay Khadra. Way Khadra ka tiri ninkaas gabadhiina qabay ee sidaas arrintaas hadday noqon weyday waa inaan ka fasakhanaa ninkaas. Taa waa la isku raacay. Cabdulqaadir baa amarka loo dhiibay, odaygii Goraa loo yeedhay, waxaa lala hadlay maaragtay Qaadi Mooge oo la yidhi canfarigaas gabadha waa in laga fasakhaa. Qaadi Mooge wuxuu yidhi dhib male, aabbaheedii keena, anigaa fasakhaya. Sidii baa laygu fasakhay. Qaadi Mooge caawu iga hooseeyaa, Ilaahay buu garab joogaa. Sidii baa laygu fasakhay anigii gabadhii Jawaar Axmed Faarax Ina Gore oo aan isjeclayn. Kadib maxaa la sameeyey? Khadra sidii kumay joogin, waxay tiri nin kaloo Xabashi ah oo reerkiisa aan garanayo oo adariya yaan u dhisaynaa. Waa loo dhisay Jabuutilwasiir. Habeenkii la karinaya carooskeeda 5 malyuun baa bixiyo, Khadraa bixisay. Alaabtii meebelka gurigeedii oo dhowr iyo toban malyuuna Khadraa bixisay cash. Adigu ku dhowaad 25 malyuun ilaa 30 malyuun oo lacaga yay gelisay Khadra saaxiibadii. Waxbaa lagu kala iibsanayaa moogta. Sidii bay gabadhii aniga farahayga uga baxday. Kadib Jabuuti markaan kusoo noqday oo Caaq Ismaaciil xabsigay geliyey ya Harar aan soo noqday, way ii sheegtay gabadhii, way ii warantay, wayna ii sheegtay in la qabo, inay ilmo dhashay oo ninkaa Xabashiga ay Khadra arrintaas soo gashay iyo walaasheed ay ku qasbeen. Warkaas oo dhan ilaa iyo taariikhdii oo dhan iyo qorshihii lay sameey o dhanba, wax walba way sheegtay, wax walba way ii sheegtay. Samiira Cabdi, waan ku salaamay, inaabta soo dhawow. Marka raggan kule Khadra Malgaasho waa hooyo, Khadra Malgaasho iyada maaha, Khadra Malgaasho sidan maaha, sida connerie, waa been abuur. Khadra c'est une tueuse, waa naag gacmaha dhiig ku leh. Inta rag, inta reero ay dishay, ay kala saartay, ay kala baabi'isay, inta caruur ay bilaa aabba ka dhigtay, inta caruur ay bilaa hooyo ka dhigtay. Jabuuti way daadsan yihiin, wax kalaba kama shaqaysaba. Waa ciyaara suuqad gabowday oo siday fusuq ugu jirto iyay lamid tahay. Waa gudaafad, waana ciyaara suuqad Khadra Malgaasho. Marka hooyo maaha, hooyo hooyo oo Ilaahay madartan uga barayna inuu jannada geeyo waxa weeyaan waa xaaskii Xasan Gulaab, Caasho Boqore. Waa kaasoo Caasho Boqore qof ka hadlaaya oo ceeb ka sheegaya oo dhibaato ka sheegaya xaaraan bay ka tahay. Xasan Guuleed haa, Xasan Guuleed haa, shaydaan buu ahaa oo shaydaanka kale isagaa noo keenay. À 1000%. Shams Diam, à 1000%, c'est une malgache. Tu regardes mes vidéos passées depuis plusieurs années, je l'ai expliqué en long et en large. Marka horta waa kaas Khadar Malgaasho ku magac dheer Khadre Maxamuud Xayd, waxa weeyaan waa mafia. Je peux même dire qu'elle est 100 fois plus dangereuse que Aaq Ismail. Et lui-même a peur d'elle. Isaga laftigiisa ka cabsooda Khadra Malgaasho. Isaga laftigiisa wuu ka cabsoodaa. Hadalkay tiraahdo kuma soo celin karo. Waa fulay. Isagu weligii ma hungurin, mana doonin inuu madaxweyne noqdo. Iyadaa ku qasabtay. Iyadaa u yeedhay Yaasiin Yaabe, Jenaraal Yaasiin Yaabe, iyadaa u yeedhay oo la sheekaystay oo Yaasiin Yaabe been iyo been abuur ku gurtay oo halkaas ay ka jaan qaadeen labadoodu inay Caaq Ismaaciil ay ka dhigaan madaxweyne been abuura. Faransiisku muu doonayn, iyadaa Faransiiska ku qasabtay oo u sheegtay oo tiri waan ku shaqaysanaynaa ninkan, anuu iga dambeeya, anigaa u madaxa, anaa u maskaxa, isagu waa daayeer. Waa verdict waxaan ii sheegaya. Kadibna markay Caaq Ismaaciil ay ka dhigtay madaxweyne iyo been abuurkii siday u dishay Yaasiin Yaabana waad ogtiin, oo ay Caaq Ismaaciil ka tiri dhoofo adigu Baariis tagoo waana xanuunsanayaa dhe, aniga igu daa intuu ninkan meesha ku dhimanayo gabood, ilaa inta naftu ka baxaysa. Safaaradaha Maraykanka, safaaradaha Faransiisku, Meel kasta looga yimid. Waa bilaa naxariis, qalbad iyo qalbi male, waa shaydaanad. Intay ay rag dishay, intay rag sumaysay, intay dumar dishay, waxaa ka mida madaragtay, Ilahay u naxariistee, Xasan Saciid Khayre, ninka nabad sugidda haysta ee abtigeeya, ee nabad sugidda haysta ee abtigeeya Xasan Saciid Khayre, halkan baan kasoo salaamaya. Islaantiisa yaa dilay oo halkaa gaadhsiiyey inay isgubto? C'est Khadra, c'est Khadra Malgasho. De quelle famille, Samira Abdi? De quelle famille baad ujeedaa? Ii sheeg famille sheegaysaawna. Marka la question est là. Ilaa iyo saacadda u dambaysa ee Yaasiin Yaba naftu ka baxaysay, ya oui, tu me poses la question pourquoi la famille n'ont pas riposté. De quelle famille et sur quel sujet? Explique-moi. Marka Khadra Malgaasho, Jeneraal Yaasiin Yaabe ilaa intay naftu ka baxaysay way dhegaysanaysay dhakhtarka. Markii loo sheegay, laga yidhi Yaasiin Yaabe wuu dhintay, telefoonkay qaadatay, waxay la hadashay Baris. Abteeladay waa gudaafado, diinii miladooda waa halkan guriga weyaan. Y a pas plus maaragtay traître parmi les Issa que les Furlaba. Abteeladay, ce sont des traîtres. Iska daa Yaasiin Yaabe, aw Furlabahii kale, aw Ilaah u naxariistee, aw Idris Faarax Cabane ayaa dilay. Soo Xasan Guleed muu dilin? Soo muu sumeyn? May kaceen abadan. Maxamed Jaamac Calawi yaa dilay? Soo kumay dilin? May kaceen? Iska dhaaf. Marka aw Jawhar, aw madaragtay magaciisii Khayre Alaale, aw ragga la wala mariyo oo dhan ee Furlabe, ilaa iyo Yusuf, Lieutenant Yusuf, ha Fuad, ha Lieutenant Fuad Yusuf. Mais oui, ce sont des traîtres. Lakin il faut comprendre une chose: les vrais Djiboutiens wuu dilay Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra, way dileen, way sumeeyeen, way baabi'iyeen. Waxaa hadhay waa Furlaba Etoobiya ee City Xabashiintii maaragtay corrompuga yaa nala jooga Jabuuti ee qurunka ah ee gudaafadda. Ce sont des corrupteurs. C'est pour ça waxaan Furlaba ma jiro. Asal Furlaba wuxuu jiray marka Cali Sabiix waa la mariyey. Intii xiniyaha lahayd ee Cali Sabiix joogtay ee ila fadhideen abti ka oranaya waa la wala dilay. Kuwa kalena cabsi bay shibta la galeen, hoteeladay dhisteen, aqaladay dhisteen, halkaabay shibta galeen oy wadka ku sugayaan. Horta waa kaas, la vérité est là. Marka Khadra doorkaabay ciyaartay, heer meelay gaadhay inay isku daydo inay igu disho Muqdisho. Waa caddaan. Anigaa caawa nii sheegay, anigaa caawa nii sheegay. Marka mar dambe hayga horinina. Khadra Malgaasho waa hooyo, iyada iyo Caaq Ismaaciil Ilaahay noo soo gacan geliyo. Xasan Siciid Khayrna waxaan leeyahay, Xasan Siciid Khayrow, abtiyow, aday kuu taallaa la mère de tes enfants, carruurtaada hooyadood waa inaad madaragtay Khadra Malgaasho inayna ku dhaafin. Khadra Malgaasho iyo Caaq Ismaaciil inay ku dhaafin. Waad og tahay markaad présidence-ka ugu tagtid ee doosiyaasha aad u geynaysid siday kuu eegto iyo siday kuula hadlayso, waad garanaysaa. Waad og tahay inay kugu maqan tahay. Waad og tahay inay rag iyadoo ay dhigatay iyadii Caaq Ismaaciil inay ku garab dhigeen. Waad og tahay, annakuna waan ognahay. Marka problemku wuxuu ka taagan yahay maantaad arkaysaa, ii sheeg muxuu ahaa kaa kale ku shaqaysanaysay siday u dilayso oo iga cabsoonaya, ay ku leeyihin Faransiis buu u shaqaynayay Colonel Cabdillahi Cabdi, et ils vont le laisser crever comme Yassine Yabe. Kadibna Cabdiraxmaan Kaahin ina Turtuur oo magaca wata waan si fiican isku naqaano. Halkan baan ka salaamayaa saaxiibkay, ilaa iyo Nanterre baan isnaqaanaa. Waxaan leehay Cabdiraxmaan Kaahinow, adugu experience baad leedahay, intaasoo dhan waad aamusneed, intaasoo dhan dhulkaas dhigtay, laakiin Ismaaciil Tani, il va pas te sauver. Ismaaciil Tani kuma badbaadinayo. Diiraddu way kuu saarantay, diiraddu way kuu saarantao siday doonayaan inay kaa yeelaan haddaad samayn weydid, adigana qorshaha waa kuu diyaar. Laakiin sideed waxaa naga soo gaadhayaba, waktigii baa naga soo gaadhaya hadduu Ilahay raa. Iska yar naso Cabdiraxmaan Kaahinow, iska yar joog, wakti baa soo socda. Laakiin ninkan fartada aan ku fiiqaayo in si gaaranaad ula hadlayo waa ninka aabtigaya maaragtay Xasan Siciid Khayre, Xasan Madoobe. Adiga Khadra, Khadrana way og tahay. Samira Cabdi, Ismaaciil Tani il fait partie ragga ugu dhow uu Caaq Ismaaciil dhegaysto. Iska daa reer Cigaalka, reer Cigaalka iska daa. Caaq Ismaaciil wuxuu ka aaminsan yahay Jaamac Cali Geele, le directeur de l'EDD. Ismaaciil Tani buu maaragtay ka aaminsan yahay. Ismaaciil Tani iyo Caaq Ismaaciil shaqo badan bay soo qabteen, shaqooyin badan bay soo qabteen, si fiican baan ula socdaa. Je connais Ismaaciil Tani, waa raciste qabiiliste dheer. Non, non, c'était pas un petit secrétaire. Waad moodeysaa, c'était pas un petit secrétaire. Wax badan buu qabtay Samiray, wax badan buu qabtay. Jabhadda joogta Looyacadda waa ninka madaxda ka ah. Jabhadda joogta Looyacadda, USF ta, ninku Caaq Ismaaciil madax uga dhigay waa isaga. Marka wax badan baan ogay in mar dambaan ka wada hadlayna adulaala. Marka contextkaas, Xasan Siciidow, dhegeyso, waa lagugu maqan yahay. Khadra way kugu maqan tahay, way og tahay islaantaada waxay kuu sheegtay iyo islaantaada saad ula hadashay eed adigu madaragtay aad ula hadashay si madaragtay nin madaxa oo dee aad tiri islaantaa iska daa, ka hadh, ay islaantaaduna kaa naxday. Waad og tahay dabka adiga iyo islaantaada